Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salax Ismaan ayaa la socodsiiya. Alaaba barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ajandayaasha iyo sharciyada la horgeeya golayaashaas iyo doodo mararka qaarkood ayaan u qabno qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole. Maanta barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa qaybtiisa hore guddiga joogtada golaha aqalka sare kulan ay yeesheen ayay 2 maalin ka hor waxay 3 maalin u qabteen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kaga soo jawaabaan cabashooyinkii ka yimid dhinaca madaxda maamul goboleedyada, taas oo golahu uu sheegay in xal dhexdhexaadin oo iyagu garwadeen ay ka yihiin ay geli doonaan. Haddaba waxaa jawaab soo bixiyey xukuumadda iyadoo guddi la shaqeeya golaha isla maantaba soo saartay. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta kulan guddiga joogtada ay yeesheen kadib warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu bogaadiyey xukuumadda iyo siday guddigaas ay ugu soo diyaariyeen, islamarkaas inay kaga soo jawaabeen codsigoodii ku aadanaa in khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya golaha aqalka sare ay door ka qaataan. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay maanta arrinta furitaanka golaha aqalka sare iyo ajandayaasha horyaalla golaha sidii loo kala hormarin lahaa. Waxaad ku soo dhawaataan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlay.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Oktoobar 2018, wuxuu yeeshay guddiga joogtada ee aqalka sare fadhigiisii oo ay hor yaaleen ajandihiisu ahaa laba arrimood oo muhiim ah. Mid ay tahay jawaabtii aan ka helnay xukuumadda dowladda federaalka iyo ajandayaasha kalfadhiga afraad ee aqalka oo labadaba la ansixiyey. Waxaan marka hore si kooban mahad ugu celinayaa xukuumadda dowladda federaalka ah oona soo siisay iyo madaxweynahaba. Waxaan mahad uga celinayaa jawaabtii aan ka sugaynay oo nala soo siiyey oo na siinaysa furso aan ku howlgalno. Sidaad la socotaan, dal kasta oo adduunka ah oo qaata nidaamka federaalka ah waa qasab inuu yeesho laba aqal. Aqalka sare shuruuc samaynta kasakow waxa uu leeyahay laba arrimood oo gaar ah, kuwaasoo ah matalaadda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidaa la ajligeed muddo hadda waxaa socday yani khilaaf dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka jiray. Kolkaa aqalku taasuu ku dhaqaaqay inuu kaalin u leeyahay uu ka qaato, oo waxaan rabnaa dalkeennu nabad, wada shaqayn, midnimo, heerkaas sidaynu u gaadhi lahayn inaynu ka shaqayno weeye. Sidaa la ajligeed arrintaa waan dhaqaajinnay, way socotaa. Xukuumadda federaalkiina waxayna soo gaarsiisay warqad ay nagu gacan siinayso hawshii lagu fulinayo. Intaa kolkan ka baxo ajandihii aqalka ee kalfadhiga afraad oo in muddo ahba hadda dib u dhacsan ayaa maanta aan ansixinay oo aan rabnaa inaan bilowno asbuuca soo socda, si toos aan u bilowno hawsha ilaa idinkii intaan ka dhammaynayno ajandayaasha na hor yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaan ku soo koobaya.
Wahaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka baarlamaanka Goobjoogna waad nagala socotaan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay kulan la horgeeyey oo akhrintii labaad la hormarsiiyey Sharciyeedka wax ka beddelka hantidhawrka guud ee qaranka ayaa goluhu ay dood ka yeesheen, iyadoo guddiga uu xil saarnaa ee arrimaha maaliyadda ee golahaas ay gacanta ku dhigeen hindisaha, islamarkaasina wax badan ay ka soo bedeleen. Waxaa jira qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo aragtiyo ka dhiibanaya wax ka beddelka sharciga hantidhawrka guud ee qaranka, iyagoo meelaha qaarkood tilmaamayay in sharcigan uu isku jiro loona baahan yahay in la faahfaahiyo, islamarkaasina xog badan laga siiyo mudanayaasha golaha shacabka qaybaha qaarkood ay saluugsanaayeen. Waxaad ku soo dhawaataan doodii qaar ka mid ah mudanayaasha.
Mudane guddoomiye, marka horeto guddiga maaliyadda ah si wanaagsan oo aqoon iyo khibrad ku dheehan tahay uga shaqeeyeen runta ah, wakti koobanna waa ugu soo gudbiyeen hindisa sharciyeedka maaragtay oo wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka ah oo lambarkiisu yahay 34, soona baxay 14 bishii afaraad ah ee 72. Runta waxaa waye guddiga waxay ammaan iyo bogaadin ayay maaragtay ay maaragtay ay naga maaragtay inaan ammaano iyo bogaadin ah. Intaa waxaan u istaagay, guddoomiye, dhowr qodob ah inaa iftiimiyo oo aan isleehay u baahan in wax lagu daro ama qaarna in wax lagu daro ama qaarna in wax la soxo. Aan bilaabo qodobka, guddoomiye, qodobka 11aad ah, farqadiisa saddexaad ah. Farqadiisa saddexaad hal meel waxaan rabaa, farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran: waxaa kale oo xafiiska hantidhowrka u gudbinaya natiijada baarista xafiiska xeer ilaaliyaha haddii uu ka soo baxo tuhun inuu jiro faldambiyeed ah ka dhashay wax isdabamarin ama lunsi hanti ummadda leedahay, isagoo nuqul u gudbinaya hay'adda ay khusayso natiijada baarista. Halka waxaan qabaa mar haddii warbixin loo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta, looma baahan marka in loo gudbiyo ama nuqul laga siiyo hay'adda waxa ay baarista khusayso. Qodobka 12aad, halka waxaan rabay, guddoomiye, inaan wax ku daro. Golaha shacbiga barlamaan wuxuu qoray: Golaha shacbiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya, ka doodaya, ka baaraandegaya warbixinta, kana qaadaya tallaabada ku habboon muddo 6 bilood ah gudahooda ah kadib markii ay soo gaarto warbixinta. Halka waxaa ku habboon in lagu daro marka ay soo gaarto warbixin baariseed ee xafiiska xeer ilaaliyaha ee xafiiska hantidhowrka guud oo laga shakiyo gungaarka natiijada baarista. Halkaas ayaan maaragtay tala ahaan ayaan soo jeedinaya in lagu daro halka warbixinta markay soo gaarto warbixin baariseed xafiiska hantidhowrka oo laga shakiyo gungaarka baarista. Qodobka kale oo waa qodobka 18aad ah. 18aad, mudane, waxaa ku qoran 18aad farqadiisa toddobaad waxaa ku qoran, guddoomiye: waxaa suurtagal ah in hantidhowraha guud u xil saarto qeybo ka mid ah shaqooyinkiisa dadka kale ee ka mid ah xafiiska hantidhowrka ah. Hadda meesha waxaa joogaa xafiiska ku-xigeenno ayaa jooga. Maxaa keenay marka? Waxaa waye hantidhowraha inuu ku wareejiyo dad kale. Dad kale waxaa loola jeedaa waa shaqaalaha oo xafiiska. Hadda waxaa joogaa ku-xigeenadiisa ayaa jooga. Ma hadduu wax qayb ka mid ah wuxuu wareejinaya, muu ku wareejiyo ku-xigeenadiisa? Halkaas waxaan leeyahay waa in la yidhaahdaa hantidhowraha waa inuu ku wareejiyaa Waxaa waaye ku-xigeenadiisa. Ra'yi ahaan taasaan qabaa. Qodobka 19aad, 19aad waa iscasilaadda hantidhowraha guud. Iscasilaadda waxaa waaye hantidhowraha guud waxaa ka aqbalaya iscasilaadiisu waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayuu codsigiisa madaxweynaha ayuu geenaya. Okay, meesha laakiin haddii madaxweynaha uu diido oo ka diido, uu aqbali waayo iscasilaadiisi, maxaa la sameynaa waaye? Hadda sharciga ma tilmaamayo, wax ma tilmaamayo, ma lagu khasbinayo marka ninka inuu shaqeeyo. Marka arrinta halkaana waxaa u baahan in xal qaanuuni ah in loo helo. Iscasilaadiis madaxweynaha waa diiday, haddii uu diiday see la yeelaa waaye? Marka in xal in loo helo waaye. Qodobka 20aad, runta waxaa weeye qodobka 20aad waa laga hadlay. Cabdi, xildhibaan Cabdi waa ka hadlay. Aniga sidaa runtaa waxaa fiican qodobkaas si fiican nuxurka qodobkan iyo ujeeddada in la fahmo. Horta waxaa ku qoran su'aalaha guddoomiyaha wuxuu u gudbinayaa, su'aalaha ayuu u gudbinaya madaxweynaha. Marka ma garaneen aniga guddoomiyaha su'aalaha uu gudbinayo. Meesha waxaa ku qoran su'aalaha hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu helo su'aalaha. Marka runta waxaa waye su'aalaha aniga ma fahmin, soo jeedin miya, codsi miya, mise su'aalaha madaxweynaha? Su'aalaha madaxweynaha markii loo gudbiyo miya ayaa xilka qaad? Kaas waa midda kale. Midda kale waa farqadda saddexaad ayaa ugu daran. Haddana kan hore waxaa la yidhi waa su'aalaad, kanna waa cabasho. Cabashadaas maxay tahay? Oo cabashadaas wili madaxweynaha markii loo gudbiyo, madaxweynaha wuxuu magacaabayaa la yidhi guddiga kale. Guddigoo la magacaabaya wuxuu baarayaa marka arrin jaa ka soo shaqeeyey oo guddiga baarlamaanka soo baaray ayaa dib loo baaraya. Halkaas xooga yar waxaa waaye xadgudub ayaa ku jira meesha, sharafta baarlamaanka iyo dastuurka oo la jibiyey. Waayo guddi oo baarlamaani ah oo arrin ka soo shaqeeyey, baaris sameeyey oo weli caddeeyey sababaha keeni karaa xilka qaadista ee hantidhowraha, maxaa keenay marka in cabasho la sameeyo? Waa go'aanka baarista cabasho laga sameeyo oo madaxweynaha loo geeyo, madaxweynaha marka guddi inuu saa taas xooga yar ha laga fiirsado qodobkaas oo qodobkan oo dhan waa complete. Horta waa qodob oo qaldan waay aan qabaa aniga. Qodobka 27 farqadiisa koowaad ah, meesha waxaa magacaabidda ku-xigeennada ah. Magacaabidda ku-xigeennada hantidhowraha shuruud ma lagu xirin, wax shuruud ah kuma qoran meesha. Waayo soo lagama rabo ku-xigeennada laftigooda in shuruud lagu xiro. Marka waxaan qabaa halkaa ku-xigeennada laftigooda in lagu xiro shuruudihii lagu xiray hantidhowraha guud, shuruudihii lagu xiro oo laga rabo waxaa lagu xiro waxaa sidii uu ku qoran qodobka 17 ee sharciga. Marka in layska yidhaahdo hal la magacaabo oo aan shuruud lagu xirin xooga yar maaragtay halkaa hala xasuuso. Guddiga ayaa inaan xasuusiyo waa muhiim waaye. Waxaa shuruudo in lagu xiro ku-xigeenada laftigooda. Qodobka qodobkaas iga raali ah waa qodobka 21aad waaya oo magacaabidda maaragtay ku-xigeenada. Marka qodobka 31 halkaa kuma jiro qodobka, laakiin halkan ayaan ka arkinayaa qodobka. Qodobka waxaa way ciqaabaha ayuu ka hadlaa, qodobka ciqaabaha ayuu ka hadlaa. Sharciga halka waxaa ku qoran qof kasta oo lagu eedeeyo dembiyada ku xusan qodobka 30aad wuxuu mutaysanayaa in lagu xukumo ganaax ama xabsi ama labadooda oo wadajir ah.
Si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Farqadiisa labaad wuxuu leeyahay haddii qofka lagu riday xukun kama dambeys ah lagu helay dembi sharci jebin la xiriira khiyaanada, gaabsiga ama isku xun ama si xun u adeegsiga la xiriira maamulka lacagta ah ee lacagta dowladda, xafiiska hantidhooraha federaalka ah wuxuu arrintaa u wareejinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay'adaha kale ee fulinta sharciga si ay ugu qaadaan tirada lacagta ee lagu dhunsaday khiyaanada, gaabista iyo si xun u adeegsiga iyadoo ah deen ah leedahayna dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aniga qodobka waxaan u bedeli lahaa waxaa waye meesha farqadda koowaad waxaan oran lahaa qof kasta oo lagu eedeeyo mid ka mid ah dembiyada, waayo waxaa waye qodobkaa 30aad waxaa waye hal dembi keliya kuma cawo, dhowr dembi waaye. Marka waa in mid ka mid ah haddii lagu dacweeyo wuxuu muteysanaya ciqaab, ma aha lagu xukumo, ma aha, wuxuu muteysanayaa ciqaab xarig ah ama gana ama labadooda la isku daro. Okay, farqadda labaadna waxaan bedeli lahaa haddii qofka uu ku dhaco non in lagu rido maaha xukunka, haddii uu ku dhaco xukun kama dambeys ah oo la xiriira khiyaanada, gaabsiga ama sin adeegsiga maamulka lacagta dowladda, xafiiska hantidhooraha ama xafiiska hantidhoorka federaalka wuxuu maxkamadda, ma aha xeer ilaalinta, maxkamadda wuxuu maxkamadda xukunka riday laga ka dalban karaa inuu dembiilaha lacag laga soo celiyo lacagta uu lunsaday, xukunkana lagu muujiyey sida waafaqsan qodobka 158 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa waaye xeer ilaaliyaha wax shaqa uu ku leeyahay ma jiro arrinta. Qofka haddii lacag uu lunsaday oo laga rabo lacagta, waa xukunka jaa xukunka ayaa lagu qoraa, waxaa maxkamadda ayaa la weydi karaa. Marka qodobkana saas ayaa ka dhigi lahaa. Intaas kadib, guddoomiye, waxaan soo jeedin maaragta waxaan soo jeedinayaa waxaa sharciga, aniga sharcigii hore oo baarlamaanka sagaalaad ma arkin, inkasta ayaa la rabay inay noo keenaan oo aan aragno, ma arag. Meesha sharciga waxaa ka maqan, mudane guddoomiye, waxaa ka maqan qaab dhismeedka xafiiska hantidhoorka. Waa loo baahan yahay in lagu muujiyo sharciga qaabkay u dhis xafiiska sida u dhisan yahay in la muujiyo waayo. Qaab dhismeedka ayaa ka maqan. Waxaa kale oo ka maqan oo sharciga aan lagu muujinin guddiga maamulka xafiiska ah. Xafiiska hantidhooraha keligiis ma maamuli karo, ama hantidhooraha iyo ku-xigeendiisa ke, waa in guddi uu jiro oo maamulka xafiiska ah. Halkaa kuma cadda, ma lagu darin. Midda kale waxa aan soo jeedinaya in meesha kuma arkin, waa laga yaabaa aniga kuma arkin, si fiican ayaan u arkay, kuma arkin xarunta xafiiska hantidhooraha federaalka. Xaggee waaye xafiiska xaruntu? Intee waaye? Xamar miya mis meel kale? Waa in lagu muujiyaa sharciga, lagu muujiyaa xaruntiisi, iyo haddii gobollada lafteeda iyo degmooyinka haddii laamaha laga furi kara, waa in lagu muujiyaa sharciga. Intaasna waa soo jeedin.
Mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa haddii aan ka baxo ajendaha fikirkaygaan hadlaya, anugu hal qodob baan ka hadlaya. Golaha shacabku waxa uu matalaa ummadda Soomaaliya oo dhan. Qodobka dastuurka ee 63 wuxuu sheegayaa matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed in golaha shacabka uu matalo. Maalin dhaweyd shirkii golaha wasiirada ee madaxweynuhu sheergareynayey waxaa laga sheegay ajendaha midnimada Soomaaliya ee maqnaanshaha Somaliland ay maqan tahay inaan ajendaha xukuumadda ayna ku jirin.
Matalaadda aan matalaynana waxa weeye waxaanu cidda sharciga aynu u ansixinayno iyo cidda aynu wax u waxaynana waa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xuduudaha dalkeenna ilaa Lawyacdo ilaa iyo Raaskambooni. Sida cutubka koowaad qodobkiisa toddobaad inoo tilmaamayo, waxa weeye ilaa xadka Jabuuti ilaa iyo Kenya inta ka dhaxaysa waa wax cidda aynu mas-uulka ka nahay eenu sharciga u dejinayno. Maantana waad ogtihiin dalkeenna intii Somalilantii goonnida isu taagtay mooyaane intii kale halkay kala taagantay. Waxaan anigu golaha shacabka u soo jeedinayaa cidda ay sugayso ee dalku sugaya waa innaga, cidda u dhaaratay ee shacabka u dhaaratayna waa innaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyow, maxaad u samaynaysaa wax aydan ka rumaynayn oo ka run sheegayn? Allah subxaana wa tacaala haddana goodi kale ayuu inoo sheegay, qofka ka run sheegi waayo waxa uu sheegayo in uu ciqaabayo maalinta qiyaame, cadhadiisuna ay ku weynaanayso. Fadna kacudu billaah. Anu waxaan leeyahay golaha u soo jeedinaya ra'yi ahaan, war dalkii intii koonfureed ee is haysatayna maanta waynu aragnay halkay kala taagan yihiin xukuumaddeennii dhexe iyo maamul goboleedadii waqooyi, gobolladii waqooyi Sool iyo ilaa iyo gobollada waqooyi galbeed na waad ogtihiin hadda xukuumadda inay caddaysay inay ajendaha ugu jirin. Cidda laga sugayo dalkana waxqabadkiisa midnimada waa innaga. Waxaan u joognaa annaga waa midnimada weeye ummadda Soomaaliyeed. Ummadda midnimadiina haddii laga shaqayn waayo waxqabadkeenu wuxuu noqonayaa khasaare, dheerteennuna khasaare noqonaysaa. Anuu intaasaan u kacay, sharciga aanu dejinaynaa waa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada quseeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay.
Guddiga aad buu u soo shaqeeyey, waxyaabo badan ayuu xeeriyey, balse waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in guddiyada baarlamaanka loo arko inay yihiin aaladaha loo adeegsado la xisaabtanka iyo korjoogteynta ee aan lagu tuhmin in milan ahaan ama ay ku milmaan hay-adihii fulinta. Ayadoo taasi ay jirto, waxaan rabaa xafiiskan hantidhoorka, sida meelo badanba lagu caddeeyey, in madax bannaanadiisa la qiro, wixii shaqoo laga raboo lagu leeyahayna si toosan oo muuqata loo caddeeyo ee si shubahaad aan ku jirin. Mudane guddoomiye, haddaan intaa ararteyda kaga baxo, aan guda galo qodobadaan rabo aan isleeyahay in wax lagu daro ama wax laga taataabto. Qodobka afraad faqraddiisa koowaad waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro in hanti dhoorka uu hoos tago baarlamaanka, si maadiyan inuusan u hoostegin oo warbixinadii iyo wuxuu la wadaagayay shaqadiisa si toosa inuu warbixintiisa usoo siiyo, laakiin maamul ahaan inuusan si toosa u hoostegaynin ee laga saaro hoostegiddaas baarlamaanka uu hoostegaayo, waana hay-ad madax bannaan. Qodobka toddobaad waxaan qabaa in loo qoro sida natiijada baaritaanka soo baxdo in uu u gudbiyo golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una gudbin karaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo ay khusayso oo la baaray. In habkaas loo qoro qodobka toddobaad faqraddaas saas loo qoro ayaan soo jeedin lahaa. Faqradda kale, faqradda qodobka 11aad faqraddiisa koowaad waxaan soo jeedinayaa in warbixinta xafiiska hantidhowrka uu si toosa ugu gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee aan toos loogu gudbinin guddiga, toos guddoomiyaha golaha shacabka loogu gudbiyo, isla guddoomiyaha isla markaas uu usuu gudbiyo guddigii maaliyadda. In habkaas loo qoro ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 12aad Dib u eegista warbixinada xafiiska hantidhowrka faqraddiisa koowaad waxa ila quman in loo daayo sidii uu u qornaa oo hore oo sharciga xeerka lagu soo diyaariyey ee soo jeedinta guddiga sidii kii hore u qornaa in loo daayo ayaan soo jeedin lahaa sida uu qornaa, waayo golaha shacabka fulin ma aha, wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado lana socdo warbixinnada, nuqulna uu ka helo warbixin sanadeedkiisa hantidhowrka ayuu xaq u leeyahay, fulin maaha isaga. Faqradda afraad isla sidoo kale waxaan qabaa in mudane guddoomiye dood furan iyo duubisba aan loo baahnayn. Markay shaqada soo dhammaato dood furan iyo duubis oo la duubo oo wixii oo markaa dood furan oo dadweyne in loogu yeero ilama habboona. Kol hadday baaristu dhammaato waxay arrintu taagan tahay